Kooxda kubadda cagta Horseed ayaa diyaargarow xoogan ugu jirta tartanka Jaamacadda Carabta oo sanadkan ay qayb ka yihiin kooxaha ka qaybgalaya tartankan. Wiilasha Horseed ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay tababar xoogan ku qaadanayeen garoonkooda, iyagoona ku xareysan xerada ay kooxda ay leedahay. Naadiga Horseed ayaa sanadkan wacdaro ka muujisay tartanka horyaalka Soomaaliya Premier League, iyadoo ku dhameysatay kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka, waxaana si dirqi ah horyaalka ugu qaaday kooxda kubadda cagta ee Dekedda. Tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, kooxda Horseed ayaa ka qayb galin tartanka Jaamacadda Carabta, balse sanadkan ayay nasiib u yeesheen inay qayb ka noqdaan kooxaha ka qaybgalaya koobka Jaamacadda Carabta. Tababar Cabdijoon ayaa sanadkii labaad kasoo muuqanaya tartankan. Sanadkii 2015-kii wuxuu leelinayay kooxda Dekeda oo qayb ka eed kooxaha ka qaybgalaya koobka Jaamacadda Carabta. Sanadkanna wuxuu maamulaya naadiga Horseed ee Cawiyi Maalin oo kamid ah kooxaha qeybta ka ah tartanka Jaamacadda Carabta. Xidigaha kooxda Horseed ayaa rajo wanaagsan ka qaba sanadkan inay taariikh wanaagsan ka sameeyaan tartanka Jaamacadda Carabta oo muddo ugu dambeysay in kooxda Horseed ee dheesho tartanka.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Xasan Cabdinuur Geesi iyo Xasaasi, idaacadda Gool FM aadaan ugu dhowahay. Runtii waa dareemi kartaa koox markay diyaar garoobeyso, waayo xeradan aan ku xareysannahay, tababar fiican aan qaadanaa. Kooxda koox hadeertaan oo si fiican loo diyaarinayo waaye. Runtii aadaan ugu dhowahay idaacadda. Runtii qof walba bani aadan markuu koox ciyaarayo wuxuu jecel yahay kooxdiisa inuu heer sare la gaaro. Wallahi runtii safarkan waxaan dhihi karaa safarka iigu horeeya waa Jaamacatul Carab. Waxaan rajeynaynaa inaan maaragta bandhig fiican aan kasoo bandhigi doono insha Allah. Hadeertaan intuu diyaar garowga socdo one week waaye, one week aan wadnaa diyaar garowga. Inta aan ku xareysannahay hal isbuuc waaye. Marka diyaar garowgeena aad u fiican yahay.
Saaxiibkeena aad aa mahadsantahay. Idaacad Gool FM aad aan u salaama. Maasha Allah, runaantii aniga tartan aan ka qayb galaynaa haddaana naadiga Horseed. Waan ujeedaa ciyaartooyda kulli waa la soo xareeyey, waan diyaar garoobeynaa. Waxaana jecelnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaan guul soo hoyno iyo maamulka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay ku farxaan. Maasha Allah, runaantii Horseed sidaa ognahay sanada ka hor ka badanaa ugu dambeysay. Maasha Allah, runaantii aniga moraal ay noo tahay haddaana ciyaartooyda iyo maamulka iyo macallimiintaba. Waan u diyaar garoobeynaa, waxaana jecelnahay wax lagu farxo iyo guul intaba inaan soo hoyno sanadkan. Runaantii rajadana aad ay u weyn tahay, maasha Allah. Ciyaartooy oo dhammaystiran oo fiican ee kooxda joogto oo tayo leh. Runaantii maasha Allah, waana la soo xareeyey, waa xareysannahay. Waxaan ku rajaweynahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaan guul soo hoyno.
Waan ku dhowaayay idaacadda Gol FM. Saaxiibkeenaan aad u mahadsan tahay. Wallaahi waxaan wadnaa tababar aad iyo aad u fiican. Waxaan isku diyaarinaynaa safarka koobka Jaamacadda Carabta. Waa ujeedaa dadaalka iyo juhdiga naga muuqdo. Maasha Allah, tababar aad u xooggan aan wadnaa sanadkan. Rajadeena aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa waddan koox badan waxay keeni waayaan inaan ka keenno magac Horseedna caalamka iyo bariga bartamaha Afrika magaca kuleed inaan dib u soo celinaa aad iyo aad u jecelnahay. Wallaahi dareenkeyga aad iyo aad u sareeyaa maadaama aan kooxda Horseed aan safar u raacayo. Kooxda Horseedna waa kooxda keliya fanaanadeeda aa xirtay. Maasha Allah, aad iyo aad wax walba iga farxad badan tahay kooxda Horseed inaan safarkeyga ugu horreeya aan raaco.
Si kastaba, kooxda Horseed ayaa beri ka mid ahayd kooxaha loo soo dukaameysi tago marka ay timaado ka qaybgalka tartamada dibadda, xilli hore loogu qaatay xidigo ay ka mid yihiin Cafiif Shaash iyo goolhaye Xamaama.